Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Muxaram ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lala mid ah 13-ka bisha toddobaad ee 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo maanta shaaca ka qaaday in Donald Trump booqashada rasmiga uu ku imaan doono waddankan Britain in uusan ka hadli doonin baarlamaanka waddankan Britain. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan idin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, qaybtii kheyrka iyo wanaagga ayaan rabna habeenkan caawa in aan warbixin idinkaga soo gudbino masjidka Abu Hureyra oo runtii howshiisa si wanaagsan ay u socoto, oo aan doonayo inaad clipkaasi aad ila daawataan. Runtii masjidka Abu Hureyra waa masjid dayactir aada u culus uu ka socdo magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inagoo mar walba isku dayno inaan kheyrka iyo wanaagga aan wadaagno, hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhiibtay kaalmo ay la gaartay masjidkani, iyadoo markaasi marwaxado lagu iibiyo, maadaama xili kuleelo ah runtii la galayo dhulweynaha Soomaaliya. Daawadayaal, warbixintaasi iyo warbixino kale oo aada xiiso badan ayaa habeenkan caawa wararka aan idinkugu haynaa. Sidoo kale wararka dibadda ayaa waxaa ugu horeeya waddanka Ruushka oo ugu yaraan 200 oo weerar ku qaaday qeybo kala duwan ee waddanka Ukraine, canshuurta la saarayo national insurance-ka iyo shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain oo iyadana sitimaankani lagu dhawaaqi doono. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha Muxaram haatan waa 17. Sidoo kale iskuullada waddankan ayaa sitimaanka haatan bilaabmaya, qaar badan oo ka mid ah lasoo xiri doonaa, waxaana dhammaanaya xili sanadeedkii soo bilaabmay bishii Sebtembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii. Wararkaasi oo ah kuwo aada muhiim ah, maxaa la gudboon waalidka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain maadaama la galayo fasaxyo muddo 8 sitimaan ah? Daawadayaal, sida aad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan idin akhrinayaa. Aan rabaa inaad ila wadaagtaan masjidka Abu Hureyra oo runtii dayactir aada u wanaagsan oo haatan uu ka socdo magaalada Baraawe ayaa maanta waxaan la gaarnay kaalmo ay hooyo Soomaaliyeed ay soo dhiibtay. Kaalmadaas ayaa durbadiba waxaa looga soo iibiyey marwaxado runtii loo baahan yahay xilligan oo ah xilliga uu kuleelka uu bilaabmayo, maadaama xilligii xagaagiga haatan lagu jiro, laakiinse xilligii kuleelaha uu si rasmi u dhowaan uu dhulweynaha Soomaaliya ugu bilaabmayo. Masjidka Abu Hureyra ayaa runtii ah masjidyada aadka aadka loogu dukado magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haatan maadaama xilli roobaad iyo xilligii roobabka aada u da-ayeen, ayna aada u adag tahay in isku socoshada magaaladaasi ay aada u adag tahay, iyadoo waayeeladii dhulka loo dhisayana runtii hakad weyn uu geliyey roobabkan joogtada ee ka da-aya gobolka Shabeellaha Hoose iyo gebi ahaan dhulweynaha Soomaaliya ay Muqdisho ay ka mid tahay. Roobabkan oo ah nooca xagayga waa nooca runtii dadka beeraleyda ay u yaqaanaan karar qoyan ayuu qooyaa, means sisinta xilligii furan lahayd ayuu kaa qoynaya, galeyda xilligii markaasi lasoo guran lahaa ayuu qoynaya. Waa xil aada u adag runtii xagayga. Dadka Soomaalida, siiba dadka beeraleyda, ma jecla, waayo waa u qoyaan badan yahay. Laakiin xilliga guga roobka hal mar buu da-aya, waa laga sii shaqaysanaya. Runtii clipyadan oo ah clipyo aad aad u wanaagsan oo aan filayo dad badan oo ahlu kheyr inay aada ugu farxi doonaan, ila daawada mid ka mid a clipyadan oo Sheekh Maxamed uu noo soo gudbinaya.
ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلى ما بارك الله فيكم. Waa kan waxaan soo dhiibtay marwaxadii gelinay, insha Allah. Marwaxadii waa way xirayaan wiilashii, waa sagaal marwaxad. Maanta waxaan soo iibinay saddex marwaxadood. Baaraka Allah fiikum. Saddex marwaxadood baan soo iibinay. Marwaxadii labaad baan xirayna. Midna waa shaqaynaysaa, midna waa shaqaynaysaa. Baaraka Allah fiikum. Midda shaqaynaysa waa midda mid waa shaqaynaysaa, waa kan. Midii labaadna hadda wiilashii gacanta ku hayan waa hal midii labaad. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah waa hadda la dhiibaya, waa midii labaad. Afartii ugu horeysa waan xirayna, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Daawadayaal, wax waliba waa ituso oo itaabsiye. Qofka walaalka ah waxa uu soo dhiibto, runtii waxaan jecelnaha mar waliba in aan idiin soo gudbino, waayo walaalka qalbigiisana waa uu ku degayaa, anagana mas-uuliyad ayaa naga degaysa. Marka masjidka Abu Hureyra, insha Allah, waa gabogabo, in yar ayaa ka harsan. Runtii kaalmo sidaas usii weyn ma aha, dhaqaale aada u badan ma aha. Qof waliba wuxuu awooda 10, 20, 30. Markaan iskugu dadarno, aragta masjidka sida uu nuuraya. Dhowaanna insha Allah, hadduu Ilaahay raali uu ka noqdo, kaarbadku ayaa waa la dhigayaa dibadda masaajidka. Cadeyskiisa runtii waa nolol tusoo aad aad ayuu runtii masjidku u qurux badnaaday. Baytullah waaye, qofkii ka qayb qaata dhismihiisana ajri xasanaad ayuu runtii ka helaya. Masjidkan Abu Hureyra, daawadayaal, sidaa hore idinkugu sheegay, magaaladaasi ku yaala. Masaajidaha intooda badan ceelal ayaan ka dhex qodnay. Ceelashaasi, daawadayaal, waa lagu weyse qaataa, dadka eriyadaasi deriska la ahna waa ay ka faa'iidaystaan. Ceelkan sidaa hadda sidaa ujeedaan, barkadaas haatan idiin muuqata, generatorkaas agyaala, hooyo Soomaaliyeed oo reer UK ayaa runtii dhiibatay, oo marka ceelasha la qodayo aad aad ayay runtii looga faa'iidaystaa, oo nadaafadda masaajidyada, biyahaasa kulli waa loo isticmaalaa generatorkaasi. Haatan Sheekh Maxamed, sidaad ujeedaan, dibaddii u baxay. Masjidka siduu maalmo ka hor u ahaa iyo quruxda haatan ka muuqata ila eega. Runtii masjidka aad i aad ayaa loo dayactiray, aad iyo aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Qaybtii imaamka uu ku dukan lahaa oo dibadda ka muuqato, runtii color buluug ayaa marsanaa masjidka, rinji cad ayaa la mariyey, kadibna kareemki midkan kareemka aadka qurux badan ayaa masjidka la mariyey. Runtii waxaa weeye qofka walaal oo ahlu kheyr ah oo runtii ka qayb qaatay dayactirka masjidkan, Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. Masjidkii Arraxmaanna, maasha Allah, waa uu dhammaaday. Haatan bil waliba ilaa iyo $30 ilaa iyo $50 oo korontadiisa ayaan dhiibnaa. Hooyooyin ahlu kheyr ayaa taasna isku soo dadarsada. Hooyo kasto 5 dhiib, 10 dhiib, 20 dhiib, qof waliba waxay soo dhiibato ayaan runtii waxaan ku dhiibnaa korontada masaajidka iyo biyaha. Waayo Baytullah markasta wuxuu u baahan yahay weyso. Ceelkii weli waa uu nagu dhegay. Hadduu ceelkaasi uuba uu soo burqan lahaa, maba loo baahan lahayn $50-kan oo bil kasto masjidka Arraxmaan uu u baahan yahay, oo ah korontada iyo biyihii uma baahnaan doono. Oo adhow waxay noqonaysaa, insha Allah, inaan dhiibno oo keliya korontada. Qorshaha haatan noogu noo xigana waxaa weeye, hadduu Ilaa yidhaahdo, si baahidaas hadduu ceelkaas uu soo baxo, baahida labaad oo korontada ahna inaan masjidka dushiisa aan solar aan saarno, si markaasi looga badbaado taburcaadda ama tuugsiga oo runtii mar waliba laga wanaagsan yahay. Laakiinse insha Allah solarkaasi inaan ku rakabno masjidka, masjidka uu noqdo in mid isaga isku filan inuu noqdo. Masjidyada qaaradda Yurub waxay ku wanaagsan yihiin taburcaad ayaa la dhiibaa. Halkaasi dadka degan waaba faqri, ma awoodaan.
Inay masjidka xitaa in yar la iskugu daro, maamulkana u sheegi doonaa in kaalmo yar. Masjid keligiisa ma socon karo. Masjidka mar waliba wuxuu u baahan yahay in kaalmo la siiyo. Qofkii Baytullah wax gashta oo maqeyrkaasi ama korontadaasi iyo iftiininkiisa iyo biyihiisa ka qayb qaata, ajir weyna leedahay. Walo hooyooyin Soomaaliya 10 iyo 20 ay bil walba ay soo dirsadaan, maasha Allah, wax loo baahan yahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa biyo sacbadaada loogu dhargaa, Soomaaliya sidaasay yidhahdaan. Masjidka hadduu solar lahaado, waayo waa dhulxeebeed, iftiinka inta badan iska badan. Haddii waxaana la isticmaalaya waxaa weeye salaatulmaqrib iyo cishaa in masjidka korontada inta badan la isticmaalo. Sidaas darteed marwaxadaha waxaaba ku filan solar lagu rakabo. Haatan ma ahan, kuma degdegayno, waayo dadku way daaleen, intaas waxay dhiibayay sadaqo. Laakiin waxaan doonaynaa mustaqbalka soo socda, hadduu Ebraal ka noqdo, in masjidka uu yeesho solar u gaar ah oo aan markaasi korontadiisa aan markaasi aan ku baajino baahida mar waliba ay tabanayaan maamulka masjidka. Ilaah subxaanahu wa tacaala qorshooyinkaasi socda Ilaah noo dhammaystiro. Daawadayaal, sidaad la socotaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu noqday madaxweyne fadeexeeya madaxweyneyaasha booqasho ugu taga magaalada Washington. Madaxweynihii u tagaba ceeb iyo fadeexayu dusha ka saara. Fadeexadii ugu weyneed waxay ahayd madaxweynaha waddanka Ukraine, oo runtii caalamka aad i aad ula yaabay sidii loo bahdilay. Kadib waxaa ku xigay madaxweynaha waddanka South Africa, oo runtii goobtaasi maqaarka laga siibay, isagoo madaxweyneah la bahdilay. Soomaalidu runtii mahmaahyo aada u culisay arrimaha qaarkood ka yidhaahdaan, baahida badan iyo bugtaanka badan waa laysku nacaaye. Madaxweyneyaal Afrikaana oo iyagoo isoo urursaday ayaa waxa ay tageen magaalada Washington, tuugsi bay u socdeen. Runtii hadallada ay ku hadlayeen madaxweyneyaashaasi, anigoo wadda qaaradda Yurub qaxooti ku ahaa mise haatan dhalashaba iska hayste, mala hor fadhiisan lahayn madaxda qaaradda Yurub tuugsiga qaarkood, iyadoo dhulkaagu yahay dhul barwaaqo ah. Waxaan kuuga imaanay, xeebihiina batrool baa ku jira, inaad noo sahmisaan, inaad dadkeena noo kaalmaysaan. War Afrikoy, miyaadan hurdada ka kaceynin? Afrikoy, miyaadan baahida ka baxaynin? Afrikoy, miyaadan tuugsiga ka baxaynin? Runtii madaxweynahaasi oo runtii goobtaasi ka hadlay, madaxweynaha waddanka Liberia, ayaa runtii la bahdilay, halkaasi lagu bahdilay, la yiri luqadan aadka u quruxda badan aad ku hadlaysa adkeed ka baratay, iyadoo waddanka Liberia luqadda koowaad ee lagu hadla ay tahay luqadda waddankan Ingiriiska ama English language. Marka maadaama aad aad loo bahdilayo madaxweynayaasha qaaradda Africa markay tagaan Washington, waddanka Maraykanka, haata waxaan sugaya waa madaxweynaha Soomaaliya markuu tago magaalada Washington, sidee naloo bahdili doonaa? Sidee ceebta Soomaalida caalamkao dhan loogu ogaan doonaa? Waa markuu madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho uu ku tago waddanka Maraykanka, uu Donald Trumpna hor fadhiisto. Waxaa loo diyaarsan doonaa clipyo sida madaxweynaha South Africa la yeelay oo kale, waayo madaxweynaha Maraykanka waa nin uqdadaysan, waa nin jecel marka aad hor timaado inuu ku ceebaysto, waa nin og in uu kaa dhaqaale badan yahay, waa nin og waxa uu kugu samayn karo. Halka aan runtii aan kaa karbaashi karo ayuu kaa karbaashaya. Marka madaxweynayaha Soomaaliya yuusan isku tagin Washington, yuusan toogsi u tagin. Intuu aadi lahaa waddanka Maraykanka, Jaynaha iyo ha aado waddamada kale ee maxaa la lahayay shuuciga ama Turkigiisa iskaga noqnoqda. Laakiinse maalintuu tago madaxweyne Soomaaliya Washington, waa la soo fadeexeynaya, aad baa lagu soo fadeexeynaya, waayo baarlamaanka waddankan Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha maanta waxay ku dhawaaqeen in Donald Trump uusan ka hadli doonin baarlamaanka waddankan Britain.
Donald Trump in uusan ka hadli doonin baarlamaanka waddankan Britain, waayo waxaa la ogyahay Donald Trump hadduu baarlamaanka uu soo istaago in ceebo badan uu ka hadlayo, in uu yahay nin maxishooda ah, uu ataagi doono muslimiinta waddankan Britain. Waa nin caan ku ah, waa nin aan arki karin duqa magaalada London. Waddanka Maraykanka heer ay kibir ay ka gaareen congestionka lacagta la dhiibo oo ay bulshada waddankan Britain ay dhiibaan, Maraykanka waa ay diideen in safaaradooda iyo shaqaalaha u shaqeeya iyo gawaarida Maraykanka safaaradooda u howlgala inaysan lacagta congestionka aysan dhiibaynin. Waa ay diideen. Waa kibir intay heer ka gaareen dowladda waddanka Maraykanka. Marka madaxweyne Africa intuu Washington tago tuugsado, uu yidhaahdo baddeena batrool baa ku jira, beero ay dhul ayaan qabnaa inaa investor dadkee noogu samayso, jawaabtii lagu celi maxay ahayd? Luqadda aad ku hadlaysid waa in lagu bahdilo keliya. War nin yahow, luqadda aad ku hadlaysid waa luqad Ingiriisu aad u wanaagsane, halkee luqadan aad ka baratay? Ma madaxweyne madaxweyne hor fadhiya ayaa ku hadla? Marka Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu Washington isku tag waa lasoo karbaasha. Haddaa idin sheegay muxuu Saalim Dhowre idin yiri. Marka waxaa uroon ma qabtiin Soomaali baahi aad u tagtaan Washington. Baahi idinka baahi ma jirto ay Soomaalidu ay u tagaan Washington. Sida uu madaxweynaha waddanka Maraykanka 4 sano hore u hayay, Africa inuu tago waa uu diiday. Gabar ka socota South Africa inay ahayd, wariye ah caan ah, ayaa waxa ay ka hadashay su-aal ay ka weydiisay markii shirkii Afrikaanka wadamada afarta madaxweyne Africa ay Washington tageen. Gabadha kow waraysi hore uu yeelatay wuxuu yiri gabar aada qurux badan wey, waa bahdilaad. Tii isagoo gabadhaas hore u bahdilay ayaa misena waxa uu yiri gabadhani famouska ah, wariyaha ah, su-aasha i weydiiso Africa ma booqan doontaa, timetablekeyga ayaan eegaya, ayuu yiri. Means waxa weeye Maraykanka inuusan baahi u qabin qaaradda Africa, 52da wadan Africa inuusan Maraykan u baahan, laakiinse Maraykanka loo baahan yahay ama Afrikaantu ay Maraykanka u baahan yihiin. Taasi ayuu soo bandhigay. Marka fadlan warkan hadduu maqlayo madaxweynaha Soomaaliya, kolley asxaab badan oo golaha wasiirada ayaa saaxiibana ee dowladda federaalka, warkaas ha lagu taabto inuusan isku ceybeynin waddanka Maraykanka madaxweynaha Soomaaliya. Waana la soo bahdilaya hadduu halkaas tago. Madaxweynayaashii ka dhaqaalaha badnaa oo South Africa ay ka mid tahay oo Liberia ay ka mid tahay ayuu soo bahdilay. Haatan waxa uu dhowraya waxaa weeye madaxweynaha waddanka Kenya, kan Soomaaliya, inay ayagana tuugsi u tagaan waddanka Maraykanka, kadibna nala soo karbaasho. Maalmo dhan ayaa telefishinadana laga sheegay marka in nala karbaasha. Madaxweynaha Ukraine oo waddankiisa qani ah oo runtii qaaradda Yurub waxay u dagaalamayaan ay ugu dagaalamayaan ay tahay nimcada ka buuxda Ukraine, ayuu ku bahdilay front of media caalamka. Marka maxaan dhowrnaa? Marka ninkii walaalkaa dil adinuu ku dilaya, saaxiib, adeeg ku tala. Madaxweynaha Soomaaliya uusan goobtaas isku dayin. Turkigiisa uron oo xeebaha kuu baaraya, batrool kuu soo saaraya. Ruush waaba iska baaba'ay, laakiin ayaga naftigooda makaaga daraya. At least adhow baa lagaaga baqaya, adhow ayaa lagaaga baqaya. Marka dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay tiri madaxweynaha waddanka Maraykanka kama hadli doono furanta baarlamaanka waddankan Britain sida uu sitimaankan uu kaga hadlay madaxweynaha waddanka Faransiiska oo luqadda Ingiriiska ku hadlaya, oo runtii aada u ammaanay waddankan Britain iyo siyaasaddiisa. Laakiinse hal hadal uu ku hadlay ay baarlamaanka ilaa ay maanta ka hadlayeen waxay ahayd in waddanka Faransiiska uu aqoonsan yahay Falastiiniyiinta in dowlad madax bannaan oo side by side Israa'iil ay noqdaan. Ugu yaraan 60 mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay sheegeen in la taageero hadalkii madaxweynaha waddanka Faransiiska oo ahaa in la aqoonsado Falastiin ayna noqoto state ka mid ah stateyada caalamka, Dhinac istaagtana waddanka Israel. Arrintan waxaad moodaa maalmaha xoog fooda nagu soo haya qolooyinkan xisbiga Labourka in ay baarlamaanka horkeeni doonaan, islamarkaasina laga hadli doono aqoonsiga Palestine. Mudaharaadyadii runtii ka dhanka ahaa Israa'iil ayaa weli waddankan ka socda, iyadoo qolooyinka loo yaqaano Palestine Action Group ay mudaharaadyo wadaan. Ugu yaraana 70 qofood laga xiray maalintii shalay ilaa maanta. Arrimahan oo idil runtii waa arrimo runtii aada isku soo taraya waddankan Britain. Arrintani waxay ka dambeysay in la ban gareeyo kadib markii qolooyin taageersan ay galeen xalin military oo ciidamada cirka leeyihiin, ayna rinji ay ku buufiyeen diyaarada waaweyn oo very expensive, qaali ah. Taasi ayaa keentay in baarlamaan maxkamadda sare ee waddankan Britain ay ban gareeyaan ee ururkaasi oo London ka dhisan ay u aqoonsadaan inay yihiin qolooyin xagjir ah, khatarna u ah xorriyadda waddankan Britain. Daawadayaal, siday doontaba ahaatee, arrinta Falastiin ayaa waxa ay taagan tahay xaalad aada u adag oo baahi iyo dhibaato ay halkaasi ay ka taagan tahay, caalamkoo idilna ay daawanayaan. Sidoo kale daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo afjarayaa sitimaankan ayaa waxaa la filayaa in canshuurta national insurance-ka iyo tax-ka waddankani kor loo kiciyo, kadib markii dowladdu ay ku guuldaraysatay arrimihii welfareka ee waddankan ay doonayeen in 5 bilyan oo poundka lacagta laga jaro lacagaha ay dowladda dhiibto ceerta. Lacagtaasi 5-ta bilyan ee inta ka badan haatan waxaa loo jiheynayaa lana doonayaa in laga jaro shaqaalaha waddankan Britain lacagaha ay qaataan. Durbadiba waxaa bilaabatay in hay-ado badan ay arrintan aad i aad walwal ay kaga muujiyeen canshuurtan la kordhinayo. Taasina runtii waxay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dhaqaalaha waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi wuxuu kusoo kordhaa waan idiin soo gudbin doonaa maalmaha fooda nagu soo haya, maadaama ay tahay maalin Sabdi ah, maalinta Axaddana ay tahay maalinta siyaasadda aada loo falanqeeyo saxaafadda waddankan Britain, inagoo si gaar markaas u eegi doono jaraa'idyada kala duwan ee waddankani. Hadduu Ebraal ka noqdo, waan idiin soo gudbin doonaa oo nafta nagu simo. Daawadayaal, iskuullada waddankani ayaa waxaa la xiraya sitimaanka haatan bilan doona maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa. 18-ka ilaa iyo 25 inta u dhexaysa ayaa iskuullada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose la soo xiri doonaa, iyadoo Sebtembarkii 2024-ka iskuullada la furay, ilaa iyo bishan Juulayna iskuullada ay furnaayeen. Waa waqti aada u dheer iskuullada carruurta ay u furan yihiin. Carruurta waa ay daalan yihiin energy ahaan, maskax ahaan, waxay u baahan yihiin in holiday la geeyo. Waalidka Soomaaliyeed, fadlan ubadkiina geeya goobo ay kusoo yarnastaan, xitaa gudaha waddankan Britain. Scotland geeya, Waleska geeya, North Ireland ayaa geey kartiin, waqooyiga waddankan Ingiriiska haddaad degan tahay, koonfurta ayaad keeni kartaa, gobolada xeebaha waddanka o dhan wada xeeb wey. Waxaad u eegtaan goob degan oo wiilkaaga ama gabadhaada at least 7 maalmood ay kusoo nasan karaan, haddaadba gey karin waddanka dabeediisa, waayo dhaqaala dar aada u baan ayaa waddanka ka jirta, incomeka aad buu u liitaa, xaaladda tikidhada aad bay u kacsan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in ubadka meel un la geeyo. Marka fadlan yaysan dhicin ilmaha in guryaha lagu hayo oo PlayStationkaas ay kor fadhiyaan 24 hours, ay guryaha iska dhex joogaan. Magaalada gudaheeda naftigeeda, London waa magaalo aada u ballaaran, goobo badan oo la tago, museumyadaa la geyn karaa, zoogaa la geyn karaa, meelo badan oo lagu soo nasto ayaa jira. Maxaa la habeennimada webigan weyn ee ku yaala gudaha magaalada waxay qabaan Uber, sida tagsiilayaasha oo kale ay qabaan, goobo aada u qurxooda badan ayaa la tagaa. Marka ilmaha waa in loo sameeyo entertainment aada u wanaagsan, si markaasi caruurta ay sanadka cusub ay furmi doon, hadduu Eebe raalli ka noqdo, bisha Sebtembar ay diyaar ugu ahaadaan in wiilkaaga iyo gabadhaada Maskax nadiif ah ay waxbarashada ay dib ay ugu laabtaan. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka inuu noo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada jira uu naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhulkeena dhul nabadeed uu ka dhigo, waayo dhulkeena hadduu dhul nabad ahaan lahaa reeraha Soomaaliya tagi lahayn, laakiin haatan tikidhadiyaaba 1000, 1000 plus gaaray. Marka reerkii afar qofood ugu yar ma hal mar ma tagi karaan dhulkii hooye. Carruurtii u baahan yihiin in dhulkooda, dhaqankooda iyo diintooda ay soo arkaan, laakiin tikidhadii waddanka maadaama aysan diyaarado lahayn culayska aad buu u badan yahay. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu culeysyada jir nagu dulqaado. Yaa Rab, dadka Soomaaliyeed culayska hayo inuu ka dulqaado. Ilmaha Soomaaliyeed dhibaatada haysa Ilaahu ka dulqaado. Waalidka Soomaaliyeed inta caruurta ay ka xiran yihiin, allow caruurtaasi u soo badbaadi oo u soo daay. Inta dacwadahooda ay socotana allow dacwadadaasi kasoo furo, waayo cidna ceelna uma qadna, cidna uma maqna, ama cidna uma maqna, ceelna uma qadna. Ilmihii Soomaaliyeed waa ay dhibaataysan yihiin, wiilashii Soomaaliyeed waa ay dhibaataysan yihiin, siiba wiilasha. Cidduu Ilaahay caruurta u badbaadiy, alxamdu lilah. Cidda ilmahooda ay culays u jirna, Ilaahay culays ka qaad, yaa Rab. Runtii wax la daawan kara ma ahan hooyo Soomaaliyeed maalin waliba kurbaysa, hooyo Soomaaliyeed oo maalin waliba oynaysa. Waxa oynay waa hooyo un, waxa oynay waa hooyo un. Culayska ugu weyn ee reeraha saaran waa hooyada, waayo iyadaa cunugii dhashay. Soomaalida waxay dhahdaa faryaradaadii oo urtay farjiskaaga ma harto. Cunugaas waa uu ku daba taagan yahay uun. Cunugaasi waa uu xitaa hadduu 50 sano jirya waa wiilkaaga uun. Hooyada Soomaaliyeed korbo ayay qorbala joogtaa, marna kubay dhashay ka walwashaa, marna kubay la dhashay ka walwashaa, marna aabe hooyee ka walwashaa oo dhulka hooyo jiro, marna biil iyo Dahabshiil iyo Taaj iyo Baysi iyo Waafi iyo waxaanay ka walwashaa. Marna waxay ka walwashaa cunuga guriga jooga habeenka hadduu guri ka baxo, ama jiim baan aadaya ama inta baan ka dhacaya ama wareegaya ayay ka walwalaysaa hooyada Soomaaliyeed. Ma nastaan hooyadu, ma nasato. Maalintay guurka gashay oo Faarax Soomaali uu guursaday ilaa ay maalinta ay ka dhimato hooyadaas way taaganta, waa ay walwalaysaa. Tii hadda la guursadaa walwalaysa, waayo kii qabay baararkaasuu taagan yahay. Wiilasha new generation ayaa meelahaasi taagan, kii dhalay ayaa darbiyada weli taagan iyo restaurantyada. Iyada gurigay ku jabtay, iyadaa shaqaysa, iyadaa korboota. Yes, ragga Soomaalida way shaqeeya, laakiinse kurbada hooyada hayso isagama hayso. Wiilka dee iska daa ayuu leeyahay, waa nin rag. Markuu balwad barto ama daraag uu galo ama xabsi uu galo, isaga ma ooyo, hooyada oysa. They don't care at all. Marka haloo duceeyo hooyada Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan Maraykanka joogta, tan Muqdisho joogta, tan Hargeysa joogta, tan Maraykanka degan, tan London joogta, tan Bristol, Birmingham, Manchester, Leeds joogta ee kurboonaysa, tii Muqdisho joogtaa ku ooynaysa oo wiilka ma celin karto oo bannaanka xashiish ku cabay. Tii Hargeysa joogta saasoo walwalaysa, ma celin karto, saasoo wareega 24 hours, ama jaad ama kalaab ama qashin meelahaasuu taagan yahay. Kii London jooga bushkuleetii ku wareegaya, scooter, kulli meelahaasa la tima dheeraya. War aawa generationkii quruxda badnaa? Wiilish Soomaalida waxaad moodaa kulli hablaad moodaa intaasoo timaha la wada geysta, qaar way tidcadeen. Allahu akbar! Waa maxay taxaanka nagu dhacay? Waa maxay dulmiga galnay aan nalaga goyna? Already we know inaan dulmi adduunka aan galnay, waayo nin waliba waxa uu geysta baa laga gudaya. Abwaan hore yiri.
Nin waliba wuxuu geysto ayaa laga gudaya. Way ilmaheena aysan success u noqonoonin? Way ilmaheena ay let down iskugu sameeyeen? Way ay waalidkooda inay qalbi dilaan ay ugu nool yihiin? Way ay mashaqaystayaal ay u noqdeen? Way qolka uu degan yahay uusan u nadiifsan karin? Way jidadkaas u taagan yahay? Way ficiisa uusan ula tartami karin? Way raggeena baararka 24 u fadhiyaan? Way aysan diinta aysan u baranaynin? Way masaajidaha aysan uga badnayn? Way community la-aan aan u nahay? Way masaajidaheena aysan u horumaraynin? Intaasoo su-aal ayna isweydino. So ummad itixaan ku jirta soo mani aan isweydino, yaanan baan isku sheegin. Dhibkaasaan haysta kulli waan danqanayna. Kan Soomaaliya laga hadlo wuu danqanaya, kan runta loo sheego wuu danqanaya, kaad Ilaahay ka baqdhaado wuu danqanaya. Waa ummad wada danqanaysa. Ma xaaraan baana lagu soo koriyey? Ma waalidkeenaa dulmi galay? Ma siif ahaanaan u xunnahay? Intaasoo dhan inaynu isweydino wey, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno, aan Rabbi toogno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Rabbi wuu naxariis badan yahay. Ilaahay dembi uusan cafinin mala. Inaad qalbi jabtid ma ah. Haddaad ogtahay inaad dulmi gashay, ka bax dulmigaas. Haddaad dhul ummad aad haysatid, iska dhaaf, waayo qabri ayaad ka galaysaa. Haddaad welid inaad wax dhacdo aad rabto, iska daa, faraha ka qaad, waayo yoomul yaquumul xisaaba ku sugaysa. Aan isceshano. War adduunka inta dhiman ayaaba iska yare. Intaad ku nooshahay hal baan haddaad haysa, halkaas baan xalaalka cun, iska daa tan kale. Wasiiraan rabaa, waxaan rabaa inaan dhul dhaco. Madaxweynaan rabaa inaan dhul dhacaan u baahanahay. Waxaan rabaa deeqyada waddanka imaada inaan aan caruurteeda ku korsado. Waxa maxaana baabiinay? Waa waxa xoolihiyaan kasoo tagnay, beerahiyaan kasoo tagnay, shaqooyinkiiyaan kasoo tagnay, wax waliba ebrana. Ilaahna xafido yaa Rab. Ilaah ummadda Soomaalida badbaadiya. Waxyaabahana lagu itixaamay waxaa way nolosha. Guryaheena degila, haweenkeena degila. Guriga geedka ku dhex nool waa hooyada ama gabadha Soomaaliyeed. Hadday gabadhi baaba'do, hooyadii baaba'do, aabihii baaba'o, wiilkii baaba'o, gabadhi soo bixiis baaba'o, aawa generationka u sugay? Ummadaha caalamka waxay ku xisaabtamaan dadkooda dibadaha jooga. Anaga fiir inuu itixaan ugu dhacay. Keena qurba jooga ah waxaa leeyahay waa qurba joog, tuug waaye, wuxuu dhulka u yimid oo tayga usoo xirtay inuuna dhaco. War ninkan qurba jooga ahi wuxuu arkay ninka caddaanka uu la nool yahay isaga inaysan wax kala duwaneyn, ka faa'iidaysa. Laakiin Soomaaliya jooga ma jecla nin qurba jooga. Waxa uu diidayaa iftiinka nolosha uu tusayo, halka wadamada kale ee qaaradda Afrika ay aad aad uga faa'iidaystaan dadkooda qurba jooga. Laakiin qurba jooga waxaa weeye kii ugu liita ayaa baxaya, wuxuu noqdaa inuu wasiir noqdo rabaa. Keeni baararka fadhiya oo rabshoola ahay ayaa Muqdisho tagay, waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo wasiir ama xildhibaan. Ulajeedada ma ahan dadkaada baahida ka saar. Ulajeedadiis waxa weeye intaad dhul aad dhici karto, intaad wax sii aruursan karto ama xaaraantaada jeebka buuxsan karto, 4ta sano ee dowladdaas jirto intaad laqi karto laq, kadibna UK kusoo noqo, baabuurkoo yaroo Land Cruiser halkan ku iibo, la yiraahdo xafladaha markaan dhigeyno la dhaho wasiirkii hebelow ahaa ayaa habeenkan caawna la jooga. That's it. That's it. Wax ma soo kordhisa. Fiiri shirarka magaaladan lagu qabto, liiska ninka wariyaha loo dhiibayo iyo weli shock: 100 ugaas, 100 xildhibaan, 100 kaaba qabiil, 100 maxaa la dhahayay guddoomiye dhalinyaro, 100 guddoomiye haweenka, oo aadan weliga aadan ku arkin front of the bulshada, laakiin habeenkaasay dhashaan. Mararka qaarkood waxaa leedahay ma dhilqaa halkay ka soo baxeen intaan oo madaxa, intaan oo guddoomiye maxaa la dhahayay London asaanka ahay ama guddoomiye baarlamaan oo hebelow waaye oo inta kansa intay ka soo baxaan? Ma dhilqaa?
Habeenkaas xafladda basaad arkaysa, habeenkaasna waa inay kaamirada ku aragtaa. Aan mararka qaarkood waxaan u diida, waxaan dhahaa, war waxaan tirada badan xafladii oo dhan 15 oo madax sare ayaa meeshaas fadhisa, 15-kaas waa inay hadlaan. Waxaa ka qurux badan hal qof oo waxtar leh inuu bulshadaas soo hor istaago. Ceebtaada at least indhaha isku qabaa, haba ka hor hadlan bulshada horteeda. Ex footballer baan ahaa, legend heblow baa la dhahaa, ex wariye, wariye heblow oo BBC da, wariye hore oo maxaa la dhahayay Home Afrique, xildhibaan MP hore, wasiir hore, ugaas hore, agaasimo hore. That's totally is gone, waa dhammaatay sheekadaas, ma jiro. Dadkaada dhinac ka raaca. Marka xafladaha waxaad bunacaysa waxa weeye cashada la cuni lahaa ka hor 55 madax ayaa halkaas istaagan, oo haddii aadan la sheegin lagula dagaala. Okay, newskaa lagu soo dhiibay, waxaa lagu leeyahay, Saalim, habeenka maalinta berito newskaaga nagu soo dar. Newskii 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa wey inta aad ku dari karto xafladda habeenkii xalay. Waaba intay dhiibtay 400 aa lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay habeenkan berito newska Saalim noogu soo tuur. 400 waxaa la rabaa 40 nin oo hadleen inay 40-kaasi nin telefishinkaasi ay ka dhex muuqdaan. Saalim, please, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, already 12 qofood waa in laga dhex arka. Haddaan la sheegin, habeen dambe waa lasoo wacaa ninka xafladda same, waxaa leeyahay, waadna lugoysay, contributionka waad naga qaaday, telefishinkana lagama arkin ayaa la leeyahay. Taasaa keentay in xafladaha UK ka dhaca inaanba faraha ka qaadan, dhaho yaabal ii sheegin, waayo 100-ka ama 200 oo lagu yidhaahdo newska ku sameey iyo 15 qofood oo Jamaal Soomaali uu ka mid yahay, waxaa lagu leeyahay waa inaad sheegtaa, waa inuu khudbadda qof kasta u sheega. Okay, khudbaddii hadday ahaan lahayd khudbad u habaysan oo markuu qofka soo istaago oo diiradda hal meel yar uu yeesho, hal daqiiqo uu hadlo, isla markaasna uu hal daqiiqo macaan uu ka hadlo, kama hadlaya. Saaxiibkiis wuxuu sheego 5 minutes ka hadlaya. Ma newskia marka hal erey oo isku mid ah ka wada dhigi kartaa? Waa may. Dhibkaasaan haysta, wariyaasha dhibkaasa haysta. Haatan in YouTuber la wada noqdo oo telefishinada laga soo wada carar wax kale ma ahan. Mishaarka lagu siiyo iyo inta qofood oo aad rabtid in newskaas ka dhex sheegtid aaday u tiro badan tahay. Marka dantaa waxay ku leedahay YouTuber iska noqo, newskaaga adaa xog kumatid, adiga og waxaad ku hadlaysid, wixii dadka wax taraya u sheeg, that's it. Siyaasad iyo beenteeda iyo dhibkeega dhanna iskaga dhexbax. Rabbi subxaana wa tacaala haloo dhawaado. Daawadayaal, peace and love, peace and unity. Wararka habeenkan caa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, inta aan wararkan iyo warar kaloo xiiso badan aan dib iskugu soo laaban doono, waxaan isku dhaafnaa wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.